In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, fa ina asdaqa alxadiisi kitaabu allah, wa khayr alhadyi hadyi muxamadin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. In sha Allah waa dersi kale iyo duruusteennii aynoo bixinay sababaha jannada lagu galo. Walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacala. Waa dersigii 14aad. Wiiggii hore waxaan akhrinay dersigii 13aad, waxaanan ka soo warranay jannada waxyaabaha lagu galo inay ka mid tahay soonta ayaynu ka soo warranay. Waxyaabaha kale jannada lagu galo acmaasha waxaa ka mid ah qofka Ilaahay maal siiyey ama dejiyeyba Ilaahay subxaana wa tacaala Jasiirat alcarab ama khaasatan Xijaas inuu ku dadaalo xajka iyo cumrada. Maxaa yeelay xajka iyo cumradu waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu dunuubta ku dhaafo, khalqigiisa muuminiinta ee muslimiintaana Ilaahay jannada ku geliyo. Ilaahay raalliga ma aha inuu abaaliyo oo abaal siiyo qofka aada gurigiisa uu jecel yahay jannada mooyaane. Abaal kale Ilaahay ma siiyo qofkaas, jannada ayuu ku abaaliyaa. Imaamu Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen min xadiisi Abu Hureyra ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu inuu yidhi: alcumratu ila alcumra, qofku markuu cumraysto haddana cumro kale uu soo cumraysto, kafaaratun limaa baynahuma, Ilaahay wuxuu dunuubta kaga dhaafaa wixii labadaa cumro u dhexeeyey oo dhan. Waalxaju almabruur, xaj la xajay oo baarinimo lagu sameeyey oo maalka lagu xajay ay xalaal yihiin, sida loo xajana ay tahay sidii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jeclaayeen, niyad saalixana lala yimi, qofkuna uu muumin yahay, xajkaas waa xajka lagu baarinimo sameeyey. Laysa lahu ljaza buu rasuulku yidhi, abaal uma sugnaan xajka lagu baarinimo sameeyey ila aljanna, jannada mooyaane. Xajka lagu baarinimo sameeyey uma sugnaanin abaal, laysa lahu jazaa ila aljanna, jannada mooyaane. Allahu akbar. Riwaayadda cinda Tirmidi waxay leedahay min xadiisi Cabdillahi bni Mascuud can inabiyi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: taabicuu bayna alxaji waalcumra, cumrada iyo xajka israacraaciya oo ha kala joojinina. Fa innahumaa, maxaa yeelay xajka iyo cumradu, yanfiyaani, waxa ay baabiiyaan oo meesha ka saaraan alfaqra, foqornimada iyo gaajada, waadunuuba, dunuubtana meeshay ka saaraan, kamaa yanfi lkiiru, sida bahalka buufimada ahi uu u baabi'iyo khabatha alxadiidi, xadiidka marka la doonayo in la tumo oo laga dhigo midi iyo wax lamida, sida buufimada la buufiyo dhuxusha lagu shido, marka birta xadiidkaa la geliyo intay dab uga dhigto, dabeedna ninkii uu birtii xadiidka ahaa intuu uga daadiyo waxa xun, kadibna uu ka dhigo gudin afleh ama middo afleh looga sameeyo, sida xadiidkaasi dabka uu u jilciyo ayay, maxaan ku dhahdaa, dembiga u baabiisaa xajka iyo cumradu. Waa kow. Iyo wadahabi waalfida, macnaha waxaa loo jeedaa dunuubta waxay u tirtiraan cumrada iyo xajku sida xadiidka marka dabka la geliyo iyo dahabka iyo fidada uu qashinka u daadiyo, dahabku dabku qashinka uga daadiyo, shay wanaagsanna marka dabkii lagu shido dahabkii iyo fidadii iyo xadiidkii shay wanaagsan looga sameeyo, ayaa qofka xajka iyo cumradu waxay ka daadinayaan dunuubta, waxaanay ka dhigayaan wax wacan oo qof maaratay toobad keenay oo qalbigiisu qoyan yahay. Walaysa lilxajati almabruur, walaysa lilxajati almabruura, xajkii lagu baarinimo sameeyey ee sida wacan loo xajayna uma sugnaanin thawaabun, abaal, ila aljanna, jannada mooyaane. Saxiixuljaamic ayuu sheekhu ku takhriijiyey Calaamatu Albani 2901 xadiiskan. Riwaayadda dambe Tirmidi, riwaayadda horena saxiixaynkay ku sugan tahay oo maaragtay way qani bay ka tahay in la tasxiixiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha jannada lagu galo, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala intuu qofka xajka ku jiro iyo cumrada inuu Ilaahay u dikriyo oo Ilaahay uu xuso subxaana wa tacaala, oo maaragtay Ilaahay tahliil, laa ilaaha ila allah, watakbiir allahu akbar, iyo watasbiix iyo wixii lamida.
Inuu la yimaado qofka muuminka ahi ayaa la doonayaa, jannada ayay camalkaasi uu gelinayaa. Faqad akhraja Imaamu Dabaraani fi lawsad, wuxuu kusoo saaray min xadiisi Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulku inuu yidhi: maa ahalla muhillun, mid xaj xidhay xaj ma xidho oo ma yidhaahdo labayk allaahuma labayk, ilaa bushira, waa loo bushaareeyaa maaragtay. Walaa kabara, ma takbiirsado xajka isagoo ku sugan iyo cumrada, mukabirun mid takbiirsanaya oo le Allahu akbar, Allahu akbar xajka le qad, ilaa bushira, waa loo bishaareeyaa. Maxaa loogu bishaareeyaa? Ilaa bushira. Qiila, waxaa la yidhi, maxaa loogu bishaareeyaa? Maaratay, qiila biljanna, jannada ayaa loogu bishaareeyaa. Rasuulku wuxu uhi sal lla ly slam: maa ahalla muhilun qadu ilaa bushira, ma jiro mid laa ilaaha illa Allah yidhahdaa xajka iyo cumrada ilaa waa loo bishaareeyaa. Walaa kabara mukabirun qadu ilaa bushira, mid takbiirsadaayo Allahu akbar le xajkana ma jiro ilaa waa loo bushaareeyaa. Qiila biljanna, jannada ayaa loogu bushaareeyaa miyaa? Su-aashaasaa rasuulka la weydiiyey. Qaala nacam buu yihi rasuulku sala allahu caleyh wasalam, waxaa loogu bushaareeyaa jannada. Silsilatu axaadiis saxiixa buu sheekh kusoo saaray Calaamatu Albani xadiiskaas, waana saxiix. Waxyaabaha walaalayaal jannada lagu galo waxaa ka mid a, saynu hore ugu soo sheegnay, qofku inuu Ilaahay faraa'iddiisa guto, faraa'idda Ilaahay inuu guto subxaana wa tacaala. Imaamu Tirmidi wuxuu soo saaray min xadiisi Mucaad ibni Jabal, qaala inuu qultu yaa rasuula Allah, Mucaad ibni Jabal baa waxaan ku yidhi buu yihi rasuulka Ilaahay, akhbirnii bicamalin, rasuulkii Ilaahay waxaad iiga warartaa camal yudkhilnii aljanna, camal jannada geliya iiga waran, wa yubaacidunii can innaar, naartana iga fogeeya. Waa su-aasha qof kastoo muumini maanta uu rasuulka oo nool weydiin lahaa. Nasiib wanaag, saxaabo fiican oo wakiil inaga ah baa rasuulka su-aal kastoo aynu u baahannahay rasuulka hore inoogu weydiisay sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Qaala rasuulku wuxuu ku yidhi: laqad sa'alta can cadiimin, Mucaad ibnu Jabalow, wax weyn baad i weydiisay, wa innahu layasiirun calaa man yasarahu allahu tacaala, waana arrin fudud qofka Ilaahay u fududeeyo. Wa innahu layasiirun calaa man yasarahu allahu tacaala caleyh, qofka Ilaahay u fududeeyana guudkiisa waa arrin u fudud. Tacbudu allaha buu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, markaad doonaysa inaad jannada gasho, tacbudu allaha, Ilaahay baad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay-a, shayna Ilaahay ugu shariig yeelmaysid, wa tuqiimu asalaata, salaadana waad oogeysaa, wa tu'ti zakaa, zakadana waad bixinaysaa, wa tasuumu Ramadaan, bisha Ramadaanna waad soomaysaa, wa taxuju lbeyta, Ilaahay kacbadiisana waad aadaysaa. Huma qaala maaragtay alxadiis, xadiiskiibuu marka rasuulku sii waday sala allah alay slam. Soo maaragtid Mucaad binu Jabal markuu yidhi jannadaan doonayaa, naartana inaan ka fogaada baan doonayaa, rasuulku wuxuuhi way adag tahay ilaa mid Ilaahay u fududeeyo mooyaane, leanna waa arrin weyn. Waxa aad ku geli kartaa buu yidhi adigoon isbalurin inaad Ilaahay shirkigiisa ka dheeraato, inaad salaada oogto, inaad sakada bixiso, inaad soonta soonto, haddii Ilaahay wax ku siiyana inaad xajto oo xajka aado. Wa kadalik Imaamu Muslim wuxuu soo saaray min xadiisi Abi Hurayra ana acraabiyan ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nin reer baadiyaa baa wuxuu u yimi rasuulka, faqaala wuxuu uhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, dullanii calaa camalin, waxaad itusaa camal itus, idaa camiltuhu, haddaan camalkaa sameeyo, dakhaltu waxaan gelayaa aljanna, camal aan jannada ku galo haddii aan sameeyo rasuulka Ilaahay tus buu ku yidhi rasuulka sala alla ly slam. Qaala wuxuu uhi tacbudu allaha, Ilaahay baad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay-a, Ilaahay shayna cibaadada la wadaajin maysid, wa tuqiimu salaata, salaada ayaad oogaysaa, almaktuuba lagugu farad yeelay, wa tu'addii waxaad gudaysaa azakaata, zakada ayaad iska bixinaysaa, almafruuda lagugu farad yeelayna waad iska bixinaysaa, wa tasuumu ramadaana, bisha ramadaanna waad soomaysaa. Qaala waladii nafsii biyadihi, wuxuu ku dhaartay ninkiibaa wuxuu yidhi acraabigahaa rasuulka u yimi, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waladii nafsii biyadihi laa asiidu calaa haada, taa ka siyaadin maayo buuhi. Mar haddaan jannada ku geli karayaba inaanan Ilaahay u shariig yeelin, salaada faralkaa oogo, zakada bixiyo oo aan soomo, haddaan jannada ku gelayo tan anigu ka kordhin maayo. Falamaa wallaa, ninkii markuu rasuulkii ka tegay oo isdadbay, qaala nebiyu, nebigu wuxu uhi sala alla ly slam, man sarahu, war qofkay farax gelinaysow, an yandura ilaa rajulin min ahli iljanna, qof doonaya inuu eego Qof ahlu janno ahu ma doonaysaan buu ihi inaa eegtaan oo aragtaan qof ahlu janno ah? Sheergareeya walaalaha maaratay babliga nagala socda. Qofka doonaya inuu eego nin ahlu janno ah, man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljanna falyandur ilaa haada. War ninkan inoo yimi eega buu yidhi, oo bal fiiriya ninkaasi, fiiriya ninkaasi waa qof ahlu janna. Rasuulka markiiba waa loogu bashaareeyey inuu ninkani warkuu sheegaya ay dhab tahay, jannadana uu geli doono. Allahu akbar. Allahuma ajcalnaa macahum, ilaahw macooda naga yeel saxaabadii Ilaahay jannada ugu bashaareeyey iyo rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabada ridwaanullahi calayhim. Ilahw kuwaad jeceshay macooda iyo ambiyadii, ilahw macooda naga dhig. Wa akhraja imaamu Tirmidi wa Ibnu Xibaan walxaakim, saddexdaasi waxay soo saareen min xadiisi Abi Umaama can inabiyi sala allahu caleyhi wasalam qaala, wuxuu rasuulku yidhi: ittaquu llaha, alla ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, wa salluu khamsakum, shantiina salaadood tukada, wa suumuu shahrakum, war bishiina sooma, wa adduu zakaati amwaalikum, zakada maalkiina guta, waayahay, dayibata bihaa anfusakum, naftiinoo arrintaa ku faraxsan zakada naftiinana guta, wa adiicuu, waxaa adeecdaan, daa amrikum, cidda amarkiina haysa ee dowladda iyo maamulka idin maamula ee wanaagga idinku maamula ee maaratay kuwaana aqbala, gaal iyo Islaam. Maxaa yeelay Ilahay qur-aanka wuxuu yihi adiicu llaha. Marka lagu leeyahay wa adiicu daa amrakum, Ilahay wuxuu yihi tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaalmaysta wanaagga. Xataa dadka muslimiinta ah ee dhulka gaalada ku nool waxay aaminsan yihiin dad badan oo noocyada maaratay maskaxdoodu aanay shareecada islaamka fahmini in dhulka gaalada la fasahaadin karo oo la xadi karo oo been lagu sheegi karo. Waxaase waa baatil weeye, waa baatil weeye. Adiga qofka muuminka ahi mar walba ama muslimka ahi waa qof wanaagsan. Markaad dhulka gaalada joogto qof wanaagsan baa tahay, markaad dhulka islaamka joogto qof wanaagsan baa tahay. Dhulka Ilahay baa iskale. Ina alarda lilahi yuurisuhaa man yashaa. Meel kastoo Ilahay ku dhaxal siiyo oo Ilaahay arsaaqdaada uu kaa siiyo oo iimaan kugu siiyo oo wanaagga Ilaahay kugu garan siiyo, inaad Ilahay ku caabudaabaa la doonaya. Oo yacni dalalka aynu ku noolnahay, xataa qurbaha, wixii wanaaga inaynu la kaashanno, leanna ajar baynu ka helaynaa, wixii xumaanana inaynu beri ka noqonno markaynu dhulkii muslimka joogniyo markaynu dhulka maaratay dadka muslimiinta lagaga badan yahay joognaba. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay: war shantii Ilaahay ka cabsada oo shantiina tukada oo bishiina sooma oo zakada maalkiina bixiya, dee maaratay dayibata biha anfusakum, iyadoo naftiinu ay raalli ku tahay oo aan xoolaha qasab laydinkaga qaadaynin. Wa adiicuu daa amrikum, dadka idin maamula gaal iyo islaam wanaag yacnihii la kaalmaysta, xumaantana maaratay ka fogaada. Oo wa adiicu daa amrikum waxay ku xadidan tahay oo lagu adeecayaa. Rasuulku wuxuu uhi laa daacata makhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Qof Ilaahay abuuray, gaal iyo islaam wuxuu doona ha noqdee, laguma adeeco Ilaahay macsidiisa. Laakiin wixii macruufa, tacaawanuu cala albiri wataqwa baa layidhi, wanaagga iyo maaratay khayrka isu kaashada, walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Tadkhuluu, haddaa intaa samaysaan buu rasuulku yidhi, tadkhuluu jannata rabbikum, jannada rabbigiin baa geli doontaan. Tadkhuluu jannata rabbikum, saxiixuljaamic xadiiskaas ku yaalla, waa xadiis cadiima. Marka waad arkaysaa in faraa'idda salaada lagu gelaya Ilaahay taqwadiisii iyo shantii salaadooda la tukado iyo bishii oo la soomo iyo maxaa la yidhahdaa zakadii oo la bixiyo, iyadoo weliba nafteennu ay wanaagsan tahay, iyadoo la adeeco dadka ku maamulaya iyo dowladaha oo wanaag lagu adeeco, yacni dariiqa baabuurta sidaad u marayso loo sidii loogu talagalay loo maro, caafimaadka sidii loo adeegsaday loo adeegsado, iskuullada sidii loogu talagalay loo dhigto, shahaadada aan waxba la qishin, waxba maaratay la xadin, tuuga la samaynin, tacliintaadu tacliin toosan noqoto, wadda markaaga iyo laysankaaga waddo toosan noqoto, sharcigaagu sharci toosan, yacni qof aan been looga baran iyo khiyaamo iyo daroogo iyo dulli iyo been iyo isdabamar qofka muslimka waa inaan noqon. Waxaasoo dhan waa inuu qof muumina yahay oo wanaagsan oo yani maaratay toosan waa inuu yahay. Saas baa wuxuu ihi rasuulku: tadkhulu jannata rabbikum, jannada rabbigiin saas baa ku gelaysaan. Saxiixuljaamic abuu sheekhu ku takhriijiyey, lakiin xadiiska Tirmidi iyo Ibnu Xibaan iyo Xaakim baa soo saaray, waana saxiix. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu galo jannada acmaasha faraa'idda, man jamaca, qofka kulmiya, bayna siyaami wa salaati janaaza wa sadaqa wa ciyaadati almaridi fi yowmin waaxid. Ninka hal maalin sameeya in isagoo sooman salaad janaase raacay, sadaqa la baxay, qof bukana booqday, kaasina jannaduu galaa baa layidhi. Faqad akhraja imaamu Muslim baa wuxuu soo saaray min xadiisi Abu Hurayra qaala rasuulku inuu yidhi sala allahu alay slam, rasuulkaa su-aal saxaabadiisii weydiiye, wuxuu yidhi: Man asbaxa minkum alyawma saa'ima, war yaa idinka mid a Oo maanta waa bariistay isagoo sooman. Qaala Abubakar Sidiiq baa wuxu uhi radia allaahu canhu, Abubakar wuxuu ahaa mucjisu ahaa, ila Ilaahay baa Sidiiq ka dhigay. Qaala Abubakar baa wuxuu uhi: ana, aniga ayaa sooman, rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu uhi: faman tabica minkum alyowma janaaza, qof geeriyooday maanta yaa raacay oo wax ka soo aasay? Qaala Abubakar baa wuxuu ihi: ana, anigaa wax ka soo aasay. Qaala wuxuu ihi rasuulku haddana su-aal saddexaad weydiiyo: man adcama minkum alyowma miskiinan, maanta qof miskiina yaa quudiyey? Qaala Abubakar wuxuu ihi: ana, aniga ayaa quudiyey. Qaala wuxuu ku yidhi mar kale: faman caada minkum alyowma mariidan? Qaala wuxuu ihi: faman keebaa caada soo booqday minkum xaggiina alyowma maanta mariidan, qof bukayaa maanta soo booqday? Waa su-aashii afraad. Qaala Abubakar: ana, anigaa soo booqday. Qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam: majtamacna kuma kulmaan fii imri'in, majtamacna kuma kulmaan fii imri'in, qof kuma kulmaan arrintaas afartaa umuurood oo hal maalin uu qabtay, ilaa dakhala aljanna, kaasi jannaduu gelayaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Jannada ayuu gelayaa buu rasuulku yidhi. Xadiiskaasna Imaam Muslim baa soo saaray. Waxaa ka mid ah acmaasha jannada lagu galo: khamsun man camilahunna fii yowmin katabahu allahu min ahli ljanna. Qofka shan umuurood maalin wada sameeya, shan umuurood qofka maalin wada sameeya, isaguna jannaduu galaa. Sida Abubakar baa afarta umuurood u sameeyey. Aada u dhegeysa afar shantaa umuurood. Jaa dikruhaa, shantaa umuurood waxaa sheegay fii xadiisi aladii akhrajahu Abu Yacla wa Ibnu Xibaan min xadiisi Abi Saciid Alkhudriy, xadiiska Abu Yacliya Ibnu Xibaan soo saareen, Abi Saciid Alkhudri uu ka wariyey rasuulka, ana nabiya sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: khamsun man camilahunna, shan umuurood qofka sameeyaa, fii yowmin maalin, katabahu llah, katabahu llah, Ilaahay qofka shantaa umuurood wuxuu ugu qoraa oo uu ka dhigaa min ahli ljanna, ahli jannada ayaa lagu qoraa magaciisa. Waa shantii, aada u dhegeysta. Man saama yowma aljumca, maalinta jumce qofka sooman, maalin jumcuu sooman yahay oo wuu ku aaday, macnaheedu maaha in maalinta jumce loo qasto, ee iyadoo maalin jumcaha buu soon lagu leeyahay oo faral ah, ama mid kafaaro ah, ama mid soontii maaratay caadiga ahayd, ama soontii ayaamu shawaalka, ama ayaantii maxaan ku dhahdaa maalintii sagaalood ee Carafa la taagnaa, ama maalintii cashuuraha ayaa jumco ku beegantay. Maalin macnihii maalin jumca oo iida iyo isagoo sooman oo soon sunno ah oo soo soomi jiray ayaa isku beegmay, leanna jumcada si khaasa looma soomo haddaanay soonta waajib kugu ahayn. Waayo soon sunno ah oo maalin keliya ah jumcadu lalama aado, ila waa maalin ciidi. Laakiin soon uu hore u lahaan jiray oo bishiiba 3 maalmood ka soomi jiray, ama uu maxaa la yidhahdaa qallaynayey, ama waajib ahayd, ama cashuuro ahayd, ama maalintii maaratay sagaalood, maalintii sagaalaad ee Carafa la taagneed ahayd, ama ayaamihii kale ee hadday doonaan ayaami shawaalkii ayaa kusoo beegantay, ama 10-ka maalmood ee 9-ka maalmood ee xajka la aado ee layidhi maa min ayaamin maaratay alcamalu fiihi axabu ila allah, ayaamahaasay ku beegantay isagoo sooman ayay jimci kaga beegantay. Marka waxa weeyaan qofkii shanta umuurood ee qofku hadduu maalin wada sameeyo jannada lagu galo, waxaa ka mid a waxaa kusoo aaday soontiisii isagoo sooman kow, ay man saama yowma aljumca kow, waraaxa ila aljumca, jumcadiina wuu u kallahay waa kow, isagoo sooman baa jumce ay soo aaday, haddana jumcadii buu salaadii ku kallahay, waraaxa ila aljumca. Qodobka saddexaad, wacaada mariidan, wuxuu soo booqday nin xanuunsanaya, wa shahida janaaza, wuxuu xaadiray janaazo, wa actaqa raqaba, qoor la haysta buu xoreeyey, qoor la haysto ayuu xoreeyey. Maaragtay dhammaantood qofkaasi hadduu maalintaa intaasi isku aado, waxa weeyaan jannaduu gelayaa buu rasuulku yidhi. Ilaahay wuxuu ku qoraa min ahli ljanna inuu yahay. Saxiixuljaamic ayuu Sheekh Calaamatu Albani uu ku takhriijiyey xadiiskaasna. Waxaa ka mid a walaalayaal acmaasha fadliga badan ee jannada lagu galo ee rasuulku ina jeclaysiiyey sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam, qofku inuu shaqo ka dhigto inuu dadka wanaagga amro, xumaanta reebo, waxyaabaha la amray inuu u qumo, diinta Ilaahay barto. Qofku wanaag dadka ma amri karo, xumaanna kama reebi karo haddaanu waxa la amraya wanaaggaa baran, haddaanu waxa xumaanta la reebayana baran. Labaduba waxay u baahan yihiin cilmi bay u baahan yihiin. Qof walibana dee cilmiga intuu ka awoodo, balliquu canii walow aaya buu rasuulku yidhi, aayad xataa hadday tahay ood garanayso waa inaad gaadhsiisaa, wanaagga ku amartaa, xumaantana kaga reebtaa waxay amrayso. Ilahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi isagoo ammaanaya kuwa muuminiinta ah jannadana maaragtay inay gelayaan inoo sheegay, wuxuu rasuulku wuxuu Ilaahay yidhi: Waalmu'minuuna waalmu'minaat, ragga muuminaadka iyo dumarka muuminaadkii, bacduhum awliyaau bacd, barhba barh bay xigta u yihiin. Oo maxay xigta ugu yihiin? Ya'muruuna bilmacruuf, lianna wanaaggay samraan, wayanhawna cani ilmunkar, xumaantana way iska reebaan, wa yuqiimuuna asalaa, salaadana way oogaan, wa yu'tuuna azakaa, zakadana way bixiyaan, wa yudiicuuna Allaha, Ilaahay bay adeecaan, iyo wa rasuula, rasuulkiisana way adeecaan buu Ilaahay yidhi. Waa kow, waxaasoo dhan bay sameeyaan. Xumaantay reebaan, wanaagay maaratay dadka amraan, salaaday dadka amraan, oo yacni salaaddii bay oogayaan, zakadiina way bixinayaan, Ilaahay bay adeecayaan iyo wa rasuulah. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah baa layidhi, kuwa Allah u naxariisan doona. Naxariista Alle waa jannada. Ina Allaha casiizun xakiim, Ilaah waa Ilaah qaalib oo xigmad badan. Wacada Allahu baa layidhi, Ilaahay wuxuu ballan qaaday almu'miniina waalmu'minaat, muuminaadkaas iyo ragga muuminiinta ee wanaagga amraaya xumaantaana reebaya, jannaatin buu u ballan qaaday tajri ay dureerayso min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal, khaalidiina fiiha way ku waarayaan. Wa masaakina tayibatan baa loo ballan qaaday, guryo jannada ku yaallo wanaagsan oo fii jannaati cadnin, janno lagu nagaanayo, yacnihii guryo ku yaalla ayaa Ilaahay gelinaya. Wa ridwaanun, Ilaahay inuu ka raali noqdo oo min Allah, wa ridwaanun raalli ahaansho oo min Allahi Ilaahay siiyey ayaaba akbaru daalika, taa ka sii weyn, inay Ilaahay raalli ahaanshiisa helayaan. Huwa nimankaa muuminiinta ee wanaagga amra, xumaantana reeba, salaadana ooga, sakada bixiya, Ilaahay addeeca, rasuulkiisa addeeca, kuwaas inay jannada galaan, Ilaahay u naxariisto, raalli ahaanshihiisa ay helaan, huwa kaasi baa layidhi alfawzu, liibaan weeye, alcadiimu weyn. Ilaahu naga sii oo naga qeyb maarata, Ilaahu qeyb naga yeel. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha jannada lagu galo jihaadka ayaa ka mid a. Aljihaadu fii sabiili illah baa ka mid a. Ilaahay qofku jidkiisa inuu ku dadaalo oo muslimiinta dhiigooda difaaco oo dhiiggiisa difaaco oo dadka madluumiinta ah maaratay dulmiga laga difaaco. Leanna jihaadku asalkiisa waxa weeye in cadaaladda la sugo oo dulmiga maaratay la qamciyo. Jihaadkana labaa loo qaybiyaa. Jihaadka yacnihii ninka xaakimka muslimka ah ee dowladda jooga, qofku marka uu ku yidhaahdo yacnihii kaalay askari islaam noqo oo diinta Ilaahay fidi oo dowladda islaamka difaac, mid saas buu ku yimaadaa oo shuruudo ayuu leeyahay, oo qofku wuxuu noqonayaa qof Ilaahay naftiisa iyo maalkiisaba Ilaahay ka iibiyey subxaana wa tacaala. Waa kow. Midna waxaa la yidhahdaa maaratay waa shahiid oo qofka maaratay ila jihaadka waxaa lagu helaa qofku markuu shahiido jannadu helayaa. Midna waxa la yidhahdaa shahiidu dunyaa, waa shahiidu dunyaayo iyadoo maaratay yani uu shahiid yahay oo nooc jihaada uu yahay baa haddana wuxuu yahay waxaa loo yaqaanaa shahiidu dunya. Kaas baynu ku hormaraynaa. Waxa weeyaan oo waxaa jira qofku isagoon dagaalba ku dhiman ayuu Ilaahay shahaado siiyey ummadda Nebi Maxamed oo qofkuu shahiid noqonaya. Maxaa ka mid a shuhadadaas? Shuhadada waxaa ka mid a rasuulka sala allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan ayaa soo aroortay oo rasuulku sala allahu caleyhi wasalam uu shuhadada adduunka uu rasuulku ku sheegay sala allahu aleyh wasalam. Waa kow. Marka shahiid midna shahiidu dunya baa la ydhahdaa, midna shahiid alaakhira ayaa la ydhahdaa. Waa kow. Rasuulku saxaabadu weydiiyey su-aal sala allahu alay wasalam oo wuxuu ihi: maa tacuduuna ashahiidu fiikum? Maxaa dadka shuhadada ee malaa'igtu ay markhaati ka tahay inay jannada gelayaan liajli shahaadaday heleen daraaddeed loo marakacay, maxaa ku tirisaan? Qaalu waxay dhahen saxaabadu: yaa rasuula Allah, man qutila fii sabiili illah, ninka Ilaahay diintiisa loo dilo oo dhiiggiisa la daadiyo, fa huwa shahiidun, kaasi waa shahiid. Qaala wuxuu idhi rasuulku marka wuxuu idhi: ina shuhadaa ummatii idan qaliil. Haddii kaasoo quri agtiina shahiid yahay, ummadda Nebi Maxamed dadka Ilaahay ka shahiidaya ee jannada Ilaahay uu gelinaya marka tiro yar bay noqonayaan buu rasuulku yidhi, tiro yar bay noqonayaan. Qaaluu saxaabadu way yaabeen, waxay yidhahdeen: faman hum yaa rasuula Allah, faman hum yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, shuhadada kale ee aan ahayn kuwa dhiig jidkaaga loo dilay ee diinta Ilaahay dartii maaratay dhiiggooda loo daadiyey waa kuwe? Qaala rasuulku wuxuu idhi: man qutila fii sabiili illah, qofka Ilaahay jidkiisa lagu dilo, fa huwa shahiidun, kaasi waa shahiid, ila Ilaahay diintiisa baaba loo dilay. Waa kow. Waman maata fii sabiili illah, ninka dhinta jidka Ilaahay, waman maata fii sabiili illah, qofka jidka Ilaahay ku dhintaana, fa huwa shahiidun, kaasina waa shahiidoo macnihii malaa'igtu waxay ka marakacaysaa inuu jannada gelayo. Waa kow. Marka shuhadadaas jidka Ilaahay ku dhimanaya Waxa uu rasuulku ku fasiray oo maaratay uu tiradooda maaratay lagu daray qaar fara badan, oo waxaa ka mid ah addaacuunu buu yidhi rasuulku. Wuxuu yihi, qaala wuxuu rasuulku yiri sal slam: addaacuunu, qofka daacuunka u dhintaa, shahaadatun likulli muslim, qof kasta oo muslima oo daacuun u dhinta. Daacuunka waxaa la yidhahdaa waa xanuunka intuu caloosha ku dhaco, shuban biyoodkee maanta dhulkeenna Soomaaliya inta badan haya. Waxa weeyaan maaratay wuxuu noqonayaa qofka u dhintaa Ilaahay wuxuu siinayaa shahaada. Addaacuunu, xanuunka caloosha ku dhaca ee shubanka ee viruska daacuunka loo yaqaana, shahaadatu likulli muslimin, qof kasta oo muslim oo u dhintaa wuxuu helayaa maaratay shahaado ayuu helayaa. Innahu kaana cadaaban, maxaa yeelay daacuunku waa maxay? Markii rasuulka la weydiiyey ee la yidhi qofka daacuunka ama calooshiisu intay shubanto dabadeedna intuu fuuqbaxo qofka geeriyooda maxaa ka dhigay shahiid uu jannada toos u gelayo? Innahu maxaa yeelay kaana, wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu ahaa buu yidhi cadaaban, cadaab weeye, yabcahahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku soo diraa calaa man yashaa, cidduu doono, cidduu doonaya buu Ilaahay daacuunka ku ciqaabaa. Waa sababta qofku markuu laba jeer ma tago ama uu saxaroodo ay naftu uga boodayso. Fa jacalahu Allahu raxmatan, Ilaahay wuxuu uga yeelay raxmad lilmu'miniina, mu'miniinta ugu naxariisto ayuu Ilahay uga yeelay. Falaysa min cabdin buu rasuulku yidhi, ma jira addoon, falaysa ma sugnaanin min cabdin maaratay falaysa ma sugnaanin buu yihi min cabdin yaqacu daacuunu, ma jira addoon daacuun ku dhacaya oo fa yamkusu fii beladihi, beledkiisii iyo dhulkii uu daacuunku ku dhacay iska joogayaa, saabiran, isagoo sabray oon cararaynin. Ilaa qofku markuu daacuun ku dhaco hadduu cararo isagiina maaratay wuu halaagmaya, dadka kale uu tagana wuu sadhaynaya. Marka maxaa la rabaa? Markaad daacuunkii isku aragtay inaad halkii uu kaaga dhacay aad ku sabirto. Haddaad dhibatana jannaad geli, haddaad badbaadana Ilaahay baa ku badbaadinaya. Fa yamkusu fii beladihi saabiran, isagoo sabirsan, yaclamu, wuxuu og yahay annahu lan yusiibahu, inaanu asiibaynin oo ku dhacaynin, ilaa maa katabahu Allahu, Ilahay wuxuu u qoray lahu isaga mooyaane. Ilaa kaana lahu, kaasi haddii uu sidaa yeelo marka meel daacun ku dhaco, hadduu bartiisii iska joogo oo uu sabro, uu ogaado qul lan yusiibana uu yidhaahdo ilaa maa kataba Allahu lana, nagu dhici maysa wixii Ilaahay noo qoray mooyaane, ilaa kaana lahu, qofkaas rag iyo dumarba wuxuu helayaa mithlu ajri, wuxuu helayaa ilaa kaana lahu waxaa u sugnaanaysa, ilaa kaana lahu waxaa u sugnaanaysa mithlu ajri shahiidi, qof shahiida oo la dilay oo diinta Ilaahay loo dilay ajarkiisa oo kale buu ninkaa daacuunku ku dhacay uu helayaa buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Waa kow. Xadiiskii rasuulku wuxuu yidhi isagoo daacuunka ka warramaya calayhi salaatu wasalaam: ya'tii shuhadaa almutawafuuna, kuwii maalinta qiyaame shuhadada ahaa ee malaa'igtu ka marakacday inay jannada gelayaan ee almutawafuuna la oofsaday bidaacuuni, daacuunka lagu oofsaday ayaa wuxuu maarata ayaa imanaya. Waa kow. Fa yaquulu asxaabu daacuun, markaasaa qoladii daacuunku ku dhacay ee soo shahiiday baa naxnu shuhadaa, waxay odhanayaan annagu waxaanu nahay dad shuhadaa oo maaratay malaa'igtu ka marakacday, jannada uga marakacday. Fa yuqaal, waxaa la odhanayaa: unduruu fa in kaanat jaraaxuhum ka jaraaxi shuhadaa. Jannadii baa lagu jiraa, soo aakhira la joogaa. Dadkii kalea waxaa la odhanayaa nimankani soo may odhan shuhadaanu nahay? Unduruu, eega baa la odhanayaa, fa in kaanat jaraaxuhum, haddii dhaawacoodu yahay ka jaraaxi shuhadaa, sida shuhadadii jidka Ilaahay loo soo dilay oo kale inuu dhaawacoodii oo dhiiggii uu yahay, tasiilu daman, oo dhiig ka dareeray, dhiig maarata dhiig la qubanaysa, riix maaratay ka jaraaxi shuhadaa tasiilu daman riixul misk, oo urtooduna dhiiggooduna yahay riixdii miskiga oo kale. Fa hum, hadday sidaa yihiin buu Ilaahay odhanaya, ari rasuulkaa ka warinaye, fa hum shuhadaa, kuwaasi waxay noqonayaan shuhado jannada gala. Oo fayajiduunahum kadalik, waxaa la helayaa in dhiiggoodu uu yahay dhiiggii shuhadada, dhiigga urta ka imanayaana uu urtii miskiga yahay, udgoonka. Markaasaa waxay ogaanayaan inay dadka daacuunku ku dhacay ee muslimiinta ah ee Ilaahay ku ajar dalbay ee Ilaahay wejigiisa maaragtay uu imtixaamay ee imtixaankaa Ilaahay ku dilay inay ahlu janno yihiin bay ogaanayaan, oo weliba shuhado yihiin, sidii kuwii maaratay muslimiinnimada iyo jidka Ilaahay loo dilay oo kale. Shuhadada aakhira waxaa ka mid ah daacuunku hadduu ka mid yahay inu isla garanay. Daacuunkana waxaa muhima meel qofku uu joogo, ila duruusta maanta meel walba waa laga dhegaysanayaaye, qofku markuu shubanka isku arko ha bixin, dadka kale ha aadin, halkaaga joog, wixii dawo lagugu keenaya halkaaga ha lagugu keeno. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa markii daacuunkii Camwaas la odhan jiray uu Shaam ka dhacay oo dhowr iyo 20,000 dilay, oo saxaabada in badan ay ka mid ahayd, oo Mucaad ibnu Jabal iyo Maaratay saxaabigii la odhan jiray amiinu hadihi lumma ay ku wada dhinteen, shuhadadii saxaabadu ay ku wada shahiideen, ayaa Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu yidhi ha ka bixina, qof meeshaa daacuun ka dhacay ka baxayaanu jirin. Markaasaa waxay ku yidhahdeen rasuulka, waxay ku yidhahdeen Cumar ibnu Khadaab, atafiru min qadar illah? Cumarow, ma Ilaahay qadarkiisaad ka cararaysaa? See baad u tirahdaa yaan meesha la teginoo yaan laga bixin? Cumarna mulhim buu ahaa, Ilaahay sawaab ku waafajin jiray. Markaasaa wuxuu yidhi nacam, nafiru min qadar illah buuhi, Ilahay qadarkiisaan ka cararaynaa, wa nafiru ilaa qadar illah, Ilahay qadarkiisaan u cararaynaa buuhi, leanna inaan caafimaadka ka dadaallo Ilaahay baana amray. Ha, Soomaalida waxay tirahdaa aan kuba maaratay aan kubaaje meel baydhsan seexo, inaynu dadaallo oo Ilaahay baa maaratay xadiis rasuulka carabkiisa rasuulka inoo soo mariyo yidhi yaa cibaad Allahi tadaawow, addoommada Ilahay oo isdaweeya, maa anzala allaahu daa, Ilaahay cudur ma soo dejin ilaa wa anzala lahu dawaa, dawuu Ilahay u soo dejiyey. Marka Cumar ibnu Khadaab wuxuu fahmay xanuunkan maadaama la kala qaadayo, inta qabtaa horta inta in meel lagu wada daweeyo oo cid u tagtaana aanay jirin, cid ka tagtaana aanay jirin, si xanuunkaas fidaya ee qofku markuu dhinto shahiidka uu noqonayo aanu dadka kale u gaadhin. Dabeedna isagoo Cumar sidaa yidhi baaba saxaabigii xadiiska wariyey u yimi Cumar ibnu Khadaab. Markaasaa wuxuu yihi waxaan rasuulka ka maqlay haddii daacuun uu meel ka dhaco, dadka daacuunkaasi ku dhacay yaanay meeshaa ka bixin, dadka kale ee iyagu ka caafimaadka qabaana meesha daacuunku ka dhacay yaanay gelin. Rasuulkii baa dardaarmay sala allahu calayhi wa cala aalihi wasaxbi wasalam. Noocyada kale dadka shuhadada ah ee Ilaahay jannada gelinayo ee camalka shahiidkaoo kale yeelanaya waxaa ka mid ah, isagoo aan gaala dilin oo jidka Ilaahay loo dilin oo dhiiggiisa la daadin, waxaa ka mid ah man maata bidaa'i lbatn, qofka caloosha u dhinta. Kaa hore isba calooshu ahaa, laakiin daacuun baa kaa ku dhacay oo xanuunka viruska la yidhahdee khatarka ah ee daacuunka ee caloosha jeexaya kaa ku dhintay. Ka warran man maata bidaa'i lbatn, qofka caloosha u dhintay ka warran, calooshiisii iyo midhiciradiisii ayaa ama kansar baa ku dhacay, ama gastari baa ku dhacay, ama xamaytida ayuu u dhintay, ama beerkuu u dhintay, ama bankriska iyo baalkan maarata ayuu u dhintay, ama hungurigu u dhintay. Uurku jirta afka laga bilaabo ilaa duburta ayaa badniga la yidhahdaa. Marka calooshaasaa xanuun kaga dhacay, noocu doonaba ha noqdee. Man da maarata man maata, qofka u dhinta bidaa'i lbatn, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku xadiiskii wuxuu yidhi ina shuhadaa ummatii idan qaliil. Haa, ummadayda wuxuu yidhi rasuulku markuu yidhi maxaa ku tirinaysaan shuhadada, ee yidhahdeen kuwa jidka Ilaahay ku dhinta, wuxuu yidhi haddaa ummadayda shuhadadeedu way yar yihiin. Lidaalika baa rasuulku wuxuu yidhi waman maata, qofka ku dhinta, waman maata, qofka u dhinta fi lbatni, calooshiisa xanuunka ka dhacay qofka u dhintaa, fa huwa shahiidun, kaasina waa shahiid. Qofka calooshiisa xanuun ku dhaca, xanuunkaasi marka muxuu noqon karaa? Xanuunada Soomaalida badankeedu waxay u dhintaan calooshay u dhintaan, leanna xanuunka gastriga la yidhaha Soomaalida waa ku badan yihi oo calooshaa loo dhintaa. Marka oo beerkay Soomaalida u dhimantaa, oo midhicirkaa loo dhintaa, oo uurku jirtaa loo dhintaa, oo waxaa loo dhintaa xameytidaa loo dhintaa. Marka yacnihii man maata bidaa'i lbatni wa man maata fii batni, ninka calooshiisa u dhinta xanuun ku dhacay daraaddii, fa huwa shahiidun, kaasina waxa weeye shahiid weeyaan buu rasuulku yidhi. Wa can Cabdillahi bni Yasaar qaala wuxu yhi Cabdillahi bn Yasaar kuntu waxaan ahaa jaalisan wa Sulaymaan ibnu Sarad, saxaabiga la yidhaahdo, iyo wa Khaalid ibnu Curfuda, labadaas saxaabi Sulaymaan ibnu Sarad iyo Khaalid ibnu Curfuda ayaa maaratay fadakaruu waxay sheegeen ana rajulan nin, Cabdillahi marka Cabdillahi ibnu Yasaar baa xadiiskii noo warinaya, ana rajulan tuwufiya, nin baa la oofsaday, maata bibadnihi, u dhintay xanuun calooshiisa kaga dhacay. Waa kow. Fa idaa humaa, waa kow, fa idaa humaa, waaba labadii saxaabiyo, yashtahiyaani an yakuuna shuhadaa'a janaasatihi. Fa idaa humaa, waaba labadii saxaabiyo, waa Sulaymaan ibnu Surad iyo Khaalid ibnu Curfuda oo doonaya an yakuunaa shuhadaa'a, inay noqdaan janaasatihi, kuwa xaadiraya janaasadiisa inay ninkaa aadaan ayay rabeen. Fa qaala wuxuu yidhi axaduhumaa, Khaalid ibnu Curfud iyo Sulaymaan ibnu Sarad oo laba saxaabiya baa waxay isku yidhahdeen, fa qaala axadumaa lilaakhar, midba kii kale wuxuu ku yidhi alam yaqul rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, war rasuulku miyaanu odhan man yaqtulu, ninkuu dilo, hukaa badnuhu, ninkay calooshiisu dishaa, falan yucadaba fii qabrihi, qabrigiisa lagu cadaabi maayo, jannaduu gelaya, miyaanu rasuulku odhan? Fa qaala alaakharu, saxaabigiiga kale wuxuu yidhi balaa, waa yidhi. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale wuxuu yidhi sadaqta, run baad sheegtay. Rasuulku sidaas buu yidhi sala allahu alay wasalam. Lidaalika xanuunada caloosha ku dhacaa qofku hadduu u dhinto Waxa weyan jannadu walaalayaal gelaya, jannada ayuu gelayaa. Waxyaabaha kale shuhadada ah ee camalkii shahiidka oo kale leh isagoo adduunka jooga oo xanuunada loo dhinta waxaa ka mid ah oo rasuulku sheegay sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam, waxaa ka mid ah dadka ku dhinta ama u dhinta maaratay badda, dadka badda ku dhinta. Qof baa yacni baddi maaratay biyaa qaaday, ama doontii baa la degtay, ama markabkii baa la degay, ama berked buu ku dhacay, ama ceel buu ku dhacay. Waxa weeyaan qaraq hadduu ku dhinto isagoo muumin ah oo muslina, kaasina jannadu gelaya. Macnaha dadkii sunaamiga oo kale uu qaaday, muslimiintii sunaamigu ku dhacay badankoodu jannaday gelayaan hadday iyagu saalixiin ahaayeen. Ama kuwa Ilaahay ka aargoostay ee biijajka qaawanaaye khamrada fuudayey ee Ilaahay uu ciqaabka kaga dhigay, iyagu waa baab gaara. Marka qofka camalka waxaan u dhimanaya waa inuu muumin yahay oo muslim yahay oo qof fiican yahay, waa kow. Marka hadduu qofku ku dhinto biyo ku maashoobo ama guri ku dumo, iyaguna labaduba waxay noqonayaan shuhadaday noqonayaan. Waayo rasuulku wuxuu yidhi ashuhadaau khamsa, xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, shuhadada jannada gelaya ee haddana aan dagaal lagu dilin gaalo waa shan. Almadcuunu baa ka mid ah, kii daacuunka u dhintay baa ka mid ah kow. Walmabduunu, kii calooshiisa u dhintay baa ka mid ah, labadaba horeynu soo sheegnay. Waalqaraqu, qaraqa ayaa ka mid ah, qofkii biyuhu dileen, alladii maata qariiqan. Wa saaxibu alhadm waxaa ka mid ah gurigu ku dumo. Matalan nimankan hadda khawaarijtii dadka laaya ee qaraxyada rakibaya, dadkay qaraxyada ku laayaan oo dhan waa shuhadaa. Maxaa yeelay guryihii bay ku duminayaan, dhulkiibaa qarxaaya, dhulkiibaa go'aaya, yacni maaratay waxa weeyaan maaratay qofkan masiibaa ku dhacday, Ilaahay baa subxaana wa tacaala imtixaamay, imtixaankaasaa Ilahay shuhada ku siinaya, Ilahay janno ku siinaya. Wa saaxib alhadm, markuu gurigu ku dumo, hadduu muslim yahay oo muumin yahay oo aanu maaratay munaafiq ahayn, dhibaato isagu geystay oo dakana geystay, waxweyankaasina jannaduu gelaya. Washahiidu fii sabiili illah ayuu maratay ka shanaadna waa ninka maaratay la dilo. Shantaasuu rasuulku yidhi, oo marka wuxuu xadiiskan ku sheegay daacuunkii iyo calooshii iyo qaraqii, kii badda ku dhintay ama biyaha ku dhintay iyo kii hadmiga ku dhintay ee gurigu ku dumay ama meeli ku duntay. Ka shanaadna waa ninka gaaladu ay disho isagoo maaratay diintiisa dartii loo dilayo, waa kow. Wa min anwaaci maaratay shuhadaai alaakhira waxaa ka mid ah gabadha muslimadda baa ka mid ah, gabadha muslimadda ah ayaa ka mid ah hadday u dhimato fii nifaasiha, geeri hadday ku dhacdo, ilmihiibay way umul aroortay, umushiibay ku dhimatay, waa shahiidad bay noqonaysaa. Rasuulku sheegay sal ly slam lixadiisi Cubaada ibnu Saamit, rasuulka wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay, caada wuxuu soo booqday Cabdillahi ibnu Rawaxa, Cabdallahi ibnu Rawaxa ayuu rasuulku soo booqday, caada Cabdallaahi ibnu Rawaxa ayuu rasuulku soo booqday maaratay. Famaa tajuusu lahu famaa taxuusu lahu can firaashihi ay tanaxa, maaratay kama leexan, famaa taxuusu lahu maaratay can firaashihi, maaratay firaashkiisii kama maaratay kama leexan. Faqaala wuxuu ihi atadri man shuhadaa ummati? Cabdillaahi ibnu Rawaaxow, ma garanaysaa, atadri ma garanaysaa man shuhadaa ummati, ummadayda kuwa shahiidaya Ilaahay jannada toos u gelinayo ee malaa'igtu ay xaadirayso ee ay u markhaati kacayeen inay shuhada yihiin? Ila shahiid saas baa loo yidhi, waa kii la mara kacaye, geeridiisa laga mara kacay inuu ahlu janno yahay. Qaala wuxuu yidhi haa, qatlulmuslimi buu rasuulku yidhi, qatlulmuslimi maratay shahaada. Waxaa ka mid ah maaratay muslimka oo la dilo, qatlulmuslimi maaratay waa shahaada weeye. Qofku haddii la dilo shahiid buu noqonayaa. Marka yaa jawaabtaa ku jawaabaya? Cabdillahi ibnu Rawaxa. Rasuulkii baa wuxu uhi atadri man maaratay man shuhadaa ummati? Cabdillahi ibnu Rawaxa, ma garanaysaa ummadayda kuwa shahiidaya oo jannada gelaya? Qaala wuxu uhi qatlu muslimi shahaada. Marka muslimka gaal dilo ee jidka Ilaahay loo dilo, dhiiggiisa la daadiyo, ayuu jannada gelaya. Qaala rasuulku marka wuxuu ku yidhi idan shuhadaa ummati, dadka ummadayda shahiidka noqonaya idan qaliil way yaryihiin. Qatlulmuslimi shahaada waa sax, muslimka marka la dilo shahiid buu noqonayaa buuri. Wa daacuunu shahaada, qofku markuu daacuunu dhintana waa shahiid. Waalmar'atu, gabadhiina shahiidad bay noqonaysaa, yaqtuluhaa waladuhaa, waladkeedii markay dhalaysay uu dilay, jamcaa, iyadoo isku dhimatay, yacni zawjadii intay uuraysatay ilmaheedii dilay ee maaratay sidaa isku dhimatay iyadoo jamca ah oo kulansan ee maaratay umul aroortay, waxa weeyaan taasina jannaday gelaysa. Allatii tamuutuhu wa fii badniha walad, waalmar'atu yaqtuluhaa waladuhaa jamcaa shahaada weeye, sida rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waayahay, waxaa la yidhi axaadiis saxiixoo kale ayoo sunanka iyo ku sugan ayaa rasuulku wuxuu yidhi ilmaheedii uurka ay ku siday Markay dhimatay ayaa waxaa la yidhi wuxuu jiidayaa yajuruhaa waladuhaa bisararihi ila aljanna. Madheerta ilmaha yar iyo hooyadii ay maaratay ku dhimatay, sow madheertii iyo hooyadii iskuma rakibna, sow ilmuhuna xuduntiis iyo madheertii iskuma rakibna, madheertaa ilmaha iyo hooyada isugu rakiban ayuu u jiidayaa baa la yidhi, jannada ugu jiidayaa, ayuu jannada ugu jiidayaa hooyadii. Allahu akbar, jannada ayuu hooyadii ugu jiidayaa. Arrintaasina waxay khaas ku tahay dadka muslimiinta ama dumarka muslimiaadka ee iyagoo uurkiisida ku dhimanaya, jannada ayay gelayaan, waana shuhadaa. Xukunka shuhadadoo kale ayay maxaan ku dhahdaa maaragtay ayay maarata leeyihiin. Waxay culimmadu ka soo reebeen qofka dumar ee ku dhimata zino, nacuudu billah, intay zinaysatay bay zino ku dhimatay, taasi waa min ahli lkabaa'ir weeye, taas kuma jirto. Laakiin maaratay uurka lagu dhinto ee jannada lagu gelaya waa uurka xalaashaa weeye, uurka xalaashaa weeye. Wakadalika min shuhadaai alaakhira waxaa ka mid ah almowtu bidati aljamb, qofka u dhinta waxaa loo yaqaana saableyda ama sambabada. Qofku hadduu sambabada u dhinto ama xanuunada tibida ladhaa iyo wixii lamida u dhinto, ilay uurku jirtay ka mid tahay, sambabada qofku hadduu u dhinto isaguna shahiid buu noqonayaa. Rasuulku wuxuu uhi sal ly slam wa saaxibu daati aljamb, qofka xanuunka halkan laabta maaratay daatuljambi kaas baa la yidhahya uu ku dhaco shahiidun, kaasna rasuulku wuxuu waa shahiid. Waa xanuun baa la yidhi aad iyo aad u xanuun badanoo yani maaratay laabta laaf maaratay laabta khaasatan feedhaha hoostooda yani sambabada ku jira xanuunada ku dhaca ayaa loo yaqaanaa daatu jamb. Marka waa tibeda iyo wax alaala wixii xanuunada, ama kansar ha noqdo ama TB ha noqdo ama maxaa la dhaha maaratay xiiq ha noqoto, xanuunada yani saableyda ku dhaco oo dhan ee qofku uu u dhimanayo. Narju in sha Allah an yakuna kullu muslim maata bisarataan, qof kasta oo kansar u dhinta ama caloosha kaga dhaco ama saableyda kaga dhaco ama duburta kaga dhace, yani ama caloosha kaga dhaco ama saableyda kaga dhace, waxa weeyaan shuhadaa alaakhira ayay noqonayaan. Rasuulkaa sheegay, waanay soo gelayaan axaadiista caamkaa, axaadiista caamkaa way soo gelayaan. Waa kow. Wuxuu rasuulku yidhi waxaa ka mid a wanufasaau shahaada, dumarka nifaaskooda ama umul aroora markay umulaan kadib dhintana ee nifaaska maaratayna iyaguna shuhaday noqonayaan. Waxaa kaloo lamida dadka shuhadada ah ee Ilaahay jannada gelinaya waxaa ka mid ah man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qofki isagoon jihaadba gelin haddii tuug helo, sida soofka oo kale Soomaalida lagu laayo, iyo qof baa maalkiisii iska dhaqanaya oo xalaala, nin gaala uu yimi ama muslimaba xoolihii buu ku dilay. Man qutila duuna maalihi, qofka maalkiisa isagoo difaacanaya la dilo, fa huwa shahiidkaasina jannadu gelaya. Waayo nin baa Abu Hurayra siduu rasuulka ka wariyay saxiixayn kastoo ku sugan, nin baa rasuulka u yimi, markaasuu wuxuu ya rasuulallah arayta in jaa rajulun yuriidu akhda maali, nin baa maalkaygii doonay inuu xoog ku qaato. Qaala wuxu uhi falaa tucdi maalka, hasiin buu yidhi, iska celi. Qaala arayta in qaatalanii, hadduu ila dirira ka warran? Qaala qaatilu, la dirir buu yidhi, hadduu kula diriro waa la dirir buu yidhi. Waa kow. Haa, walaysa alamru maarata lilwujuub, laakiin waajibnimo maaha, waa sunne. Qaala wuxuu yihi maarata qaatilu, la dirir. Qaala arayta in qatalanii, ka warran hadduu i dilo? Qaala fa anta shahiid, adigu jannada toosu gelaysa. Qaala arayta in qataltuhu, ka warran haddaan dilo? Qaala huwa fi nnaar, naartuisna gelaya. Riwaayadan Muslim baa iska leh. Wa kadalika Mukhaariq radi allahu canhu qaala jaaa rajulun ila nabiyi sal ly sl, nin baa nabiga u yimi, faqala wuxuu rajulun ya'tiinii fa yuriidu maali, nin baa doonay inuu xoolahayga ga qaado. Dakarahu billah, ilaahay maratay dakirhu billah, waani buu dho ilaahay ku xus. Qaala fain lam yadakar, haddii aanu waantoomin oo ilahay magaciisa igaga tegin, qaala fastacin calayhi man xawlaka min almuslimiin, dadka hareerahaaga jooga muslimiinta ugu qaysho. Qaala fain lam yakun xawlii axadu min almuslimiin, qof muslimiin oo aan u qayshaday haddaanu jirin, qaala fastacin calayhi suldaan, dowladda u carar oo booliska ka dacwee. Qaala fa inaa maaratay suldaanu canii wacajala calay, haddii uu ninkii suldaanka ah iga fog yahay isna uu rabo inuu igu degdego xoolaha iga qaato, hada las qaadicu dariiq weeyaane. Wuxuu ihi qaatil, la dirir buu ihi, duuna maalik, maalkaaga waa difaaci kartaa, xataa takuuna min ashuhadaai alaakhira aw tamnaca maalik, ama marka hadduu ku dilo jannadaad geli ama maalkaagaa difaacane, iska celi buu yidhi, iska celi buu rasulku yidhi sal ly slam. Lidalika man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, qofka maalkiisa la dilaa sokadii waa shahiid. Waman qutila duuna ahlihi, ninka xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo gabdhihiisa uu is idhahdo nin xumee oo dabadeedna diriraana, fa huwa shahiid weeye. Waman qutila duuna ahlihi, ninka ehelkiisa isagoo difaaciya xaaskiisa la dilaa, fa huwa shahiid. Waman qutila duuna diinihi, qofka diintiisa isagoo difaacaya la dilaana, fa huwa shahiid. Waman qutila duuna damihi, qofka dhiiggiisa isagoo difaacaya la dilaana, fa huwa shahiid. Waman qutila duuna madlamatihi, Qof mid la dulmi, qof man qutila duuna madlamatihi, nin dulmigiisii isagoo difaacanaya madlamadiisii ama xoolihiisii ama naftiisii ama maalkiisii ama ehelkiisii ama diintiisii ama cirdigiisii, kaa haddii isagoo difaacanayana fa huwa shahiid buu rasuulku yihi sal ly slam. Kaasina waa shahiid buu yihi maaratay. Waribaadu yowma leyla, qofku habeen iyo maalin xuduudda dalka uu degan yahay muslimiintu ay leeyihiin ee gaalada iyo cadowga looga baqayo inuu ilaaliyo oo uu gaadh noqdaana khayrun min siyaami shahr, bil inuu soomanaado taasaa ka khayr badan, iyo wa qiyaama inuu bil taagnaado, ila muslimiinta o dhan buu difaacaya. Wain maata jaraa calayhi camaluhu, hadduu ku dhinto ribaadkaasna camalkiisii la qiyaamahu wuu soconaya alladii kaana yacmalu maaratay. Waa kow. Wa ujriya calayhi maaratay risquhu, risqiisiina waa maaratay waa la siiyaa, waa loo keenaa maaratay. Wa umina maaratay fataan, in qabriga lagu fidneeyana Ilaahay baa ka badbaadiya. Intaas baan kusoo gebagabaynaya maanta, halkaa haynoogu joogto, wallahu aclam. Xilligii salaadeeda ayaa la gaadhay. Acmaasha jannada lagu galo ayaynu khaasatan maanta ka warramaynay, khaasatan acmaasha kale ee maaratay shuhadada lagu noqdo ayaynu ka warramaynay. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Halkaa maanta haynoogu joogo ilaa dersi kale aynu isugu imanayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr. Dhammaan dadka publica igala socdaa, sheer gareeya intaydaan maaratay ka bixin walaalayaal, sheer gareeya si uu xaqu dadka u gaadho. Ilahay khayr idin siiyo.